منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء.
Addiin alislaami, diin sideeda maxaa diin la yidhahda? Intaana qaybaheeda iyo inaan gelinayo Qur-aanka in badan baa kelmaddan diin ay kusoo aroortay. Ina diina cinda Allahi islaam. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina. Diin kuma jirin miya halkaana? Diin alqayima iyo inay ku jirtaan malay bayina. Diin waxaa la yidhahdaa kelmaddan af carabigu waa daana iyo diinu, qofku wuxuu rumeeyo oo ictiqaado, ama ha u ictiqaado wuxuu xubnaha ka sameeyo ama ha u ictiqaado wuxuu qalbiga ka rumeeyey. Diinteenu marka guud ahaan waxay u kala kacdaa mar koowaad saddex qaybood insha Allah. Asal ahaan diinteenu saddex qaybood bay u kala kacdaa. Wax qalbiga laga sameeyo, wax jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo, iyo wax carabka lagaga hadlo. Waxaan jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo waxaa la yidhahdaa alfiqh. Waxaad xubnahaaga ka samayso, xubnahaaga waxa ka dhaca, beec baad iibsatay, koob baad qaadatay, lacag baad dhiibtay, soo xubnaha ka dhici maayaan. Caqdi baad samaysay, guur baad guursatay, waxa xubnahaaga ka dhacaya waxaa la yidhahdaa maxay? Fiqhi. Qalbiga wixii waan qaybin doonaa isaga insha Allahu taala. Qalbiga wixii ka dhacana waxaa la yidhahdaa caqiida. Kani markaa wuxuu u qaybsamaa toddoba, kana wuxuu u qaybsamaa shan. Carabka waxaa laga sameeyo guud ahaan culimada waxay u kala qaybiyaan labo. Waxaa la yidhahdo xisba ama dacwa ama alamru dadka khayrka loo sheego, wanaaggana la faro, iyo waxa la yidhahdo akhlaaq ama aadaab. Akhlaaq iyo aadaabta isku dar. Ayib, tanna waxaynu nidhi waxa la yidhahda maxay? Caqiida. Diinteenu markaa guud ahaan horta waa ficil, waa wax la samaynayo ama waa camal. Waxaa la samaynayaa wuxuu ka dhacaa qalbiga oo waa toddoba arrimood, waxaana toddobada la isku yidhahdaa caqiido. Toddobada arrimood waxaan ahayn lama oran karo waa caqiido. Wixii toddobada ah baa waxaa la oran karaa maxay? Caqiido. Xubnaha wixii ka dhacana waxaa la yidhahdaa waa fiqhi. Waxa xubnaha ka dhacaa waa shan arrimood midood. Shanta arrimood mid un wixii noqdaa waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waa fiqhi. Carabka wixii ka dhaca waa laba arrimood midun, ama waa wanaag dadka la farayo oo laga xumaan laga reebayo, ama waa akhlaaqiyaadka iyo aadaabta, hadalka wanaagsan, runta, beenta, namiimada, akhlaaqiyaadka ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanaadeen. Diinteenu markaa guud ahaan waa shanta: 1, 2, 3, 4, 5. Waa caqiido, fiqhi, akhlaaq iyo aadaab. Waxaan leeyahay afartaas: 1, 2, 3 iyo maxay? 4.
Intaa kale maxay عدة الدين horta qofka xasana xisba.
Ya walan ya xisba,
Xisba.
addacwa iska dheh ama alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Ayib, cafwan, halkan waa khalday, waa khalday. Ayib, halkan fiqiga intaana shan oran, fiqiga intaana shan oran, waxaan u kala qaybinaynaa marka hore laba qaybood. Meesha waa qaybin tahay.
Cabdullah, mid qalan hore usoo qaad, macnaha meel dhegdheg kartaa mid qalan soo qaad, ama caadi ka soo qaad, mid qalan ama xaanshida soo qaad.
Waxaan u kala qaybinaynaa cibaadaat iyo mucaamalaat. Fiqhiguna guud ahaan waxa xubnahaaga ka dhacaa ama waa wax adiga iyo rabbi idinka dhexeeya, salaada, soomka, zakada, kuwaasoo kale waxaa la yidhahdaa maxay? Cibaada. Iyo wax adiga iyo bani aadam idinka dhexeeya, guur, beec, qofaad nabar u geysatay, qisaas, wax lamida, waxaana waxaa la yidhahdaa maxay? Mucaamalad, habdhaqankii dadka wey.
Labadan la isku daray baa hadhow shan qaybood isugu soo ururi doona haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacala, biidn illah. Diinteena markaa guud ahaan waxaa la odhan karaa ay culimada qaarkood u tiriyaan caqiida kow, cibaadaad labo, mucaamalaad saddex, aadaab afar, akhlaaq afar, aadaab shan. Waxaad kaloo odhan kartaa laba intaad mid iskaga dhigto, caqiida kow, fiqhi labo, akhlaaq saddex, aadaab afar ad odhan kartaa. Warma lala socdaa, jamaca? Ayib, intanoo la isku daray oo diinteennii ihi, diintii marka la isku wada daro dhammaantood, intaynaan kala qayb qaybin, xaggee u socdaan? Maxaa laga rabaa? Ujeedka laga leeyahay waa maxay? Waxaan o dhan caqiidadii toddoba qaybood aan sharxi doono, fiqhigii oo cibaadaad iyo mucaamalaad noqday, carabkii oo dacwo iyo akhlaaq iyo aadaab noqday, waxaan oo dhan maxaa laga rabaa? Waxaan oo dhan waxaa laga rabaa ay u socdaan hal meel. Halkaa meel waa maxay? Wax culimadu ku sheegaan maqaasidu ashariica, diintu yoolka higsanayso. Waxaan oo dhan goobadaas sida kubadda ah ee dilindilmoonaysaa waxay u socotaa maxay? Hal meel bay isugu ururaysaa gidgeed. Meesha inay khilaafto ama daba marto lama rabo. Waxaan oo dhan loo sharciyeeyey, dhammaan giddi loo sharciyeeyeyna, umuurtan la yidhaha maqaasidu shariica ama yoolka iyo goolka shareecadu leedahay bay higsanayaan giddi. Mid ka mida kuwana marka hadduu ka leexdo maqaasidii shareecada, hadduu ka leexdo, maxaynu yeelaynaa? Diintii buu ka mid yahay ma odhanayna? May odhan mayno. Asal ahaan isagoo marka hore hadduu dano sharci ahaa, haddii uu ka leexdo maqsadkii iyo ujeedooyinkii waxaan o dhan loo sharciyeeyey, maxaan leenahay? Faracan yarkahee ka baydhay ujeeddada diinta loo sharciyeeyey sax ma aha leenahay. Waa in dib loogu soo celiyaa yoolkii ujeeddadii u lahaa diinteena. Marka maqaasida ay leedahay yaa garan karaa? Ragga qaarkood waa wax fara badan bay wadaadada hoos fadhiyeen, waa sidee? Ayib, maqaasida diinteenu ay leedahay marka waa shan weye. Kow, xifdu diin, diintan lafteeda, tan lafteeda in la ilaaliyo, laga ilaaliyo bidca inay soo gasho, khuraafaad inay soo galaan, yani iyo waxa lamid. Sidaa darteed baa waxaa diinteenu xaaraamaysay mathalan sixirka, faalka, khusacbalaadkaas oo dhan. Maxaa loo xaaraamiyey, loo diiday? Waxay wax yeelayaan caqiidadii. Toddobada arrimood aynu sharxi doono qaar ka mid ay dhaawacayaan. Sidaa darteed masale kastoo marka caqiido ahoo la diiday, diinteennu ay tiri waxaasi sax ma aha, waa inay toddobada mid ka mid ay wax yeelayaan. Haddaana toddobada mid ka mid ay wax yeelaynin, caqiidadii wax yeelaysaa markaa lama oran karo. Ayib, qodobka labaad waxa weeye diinteenu higsanayso xifdu nafsi, nafta maxay in la ilaaliyo. Saa darteed baa mucaamalaadku aasaas ahaan waxay ku salaysan yihiin dadku inay kala badbaadaan. Xataa beeca shuruuddiisa maxaa ka mid ah? Rida, in la kala raaliya. Aniga iyo adigaynu wax kala iibsanaynaa inaynu maxay raalli kala nahay. Haddaynu dagaal wax ku kala iibsano, khatar wey, oo midkeen aanu raalli ahayn, lama ogola beecaas. Maxaa yeelay wuxuu keeni karaa naftii in maxay dhaawac gaaro oo dadkii markaa dee ama isdilaan ama isku xadgudbaan. Guurkii oo kale, gabadhii maxaa la yidhi? Lama guurin karo ilaa maxay idan laga helo mooye, sooma? Aabihii xitaa waa inuu gabadhiisa yidhahdaa ninkaasaa kusoo doonay, makuu guuriya? Markaa ay aqbashaa oo yeeshaa. Hadday soo taagto lama khasbi karo. Haddii la khasbo guurkaas ansixi maayo. Maxaa saa loo leeyahay? Naftii baa la ilaalinayaa. Waxaa dhici karaysa meeshaa khasabku uu maaragtay dee wax la isugu guuran dhibaata ka dhacdo, sooma? Ayib, saa darteed baa marka waxyaalo badan oo laga yaabo inagu inaynan u haysan waxa loo sharciyey, laga yaabo inaynan fahmin ay suurtagal tahay, inaynan fahmin ay suurtagal tahay xaqan. Saddex, xifdu lcirdi, in la ilaaliyo sharafkii diin, la ilaaliyo dhowrsoonaantii. Macnaa saa darteed bay diinteenu xaaraamaysay zinada, saa darteed bay diinteenu xaaraamaysay dumarku inay isqaawiyaan, waxay xaaraamaysay inay maxram la-aan safraan, waxay xaaraamaysay waxaas oo dhan. Waxaa lagu hortegayaa maxay? Cirdiga iyo sharafki baa lagu ilaalinaya. Laakiin xaggee ku jiraan fiqhigan iyo mucaamalaadkan iyo waxaas? Meelahan ku firirsan yihiin, laakiin xaggee bay u wada socdaan? In ilahan la ilaaliyay wada socdaan dhammaantood.
Afar, Allahu mustacaan, xifdu lmaal, maalka in la ilaaliyo. Saa darteed baa marka wax la kala iibsanayo, marka wax la kala ijaaranayo, waxaasoo dhan shuruudo adag loo dhigay. Saa darteed baa tuuggii gacanta la goynaya. Tuugga maxaa gacanta loo goynayaa? In la ilaalinayo maxay? Maalkii in la ilaalinayo, maalkii la xifdinayo. Shan, waxaynu sheegnay xifd diin, xifd nafsi, xifd alcird, xifd almaal, ya xifd alcaqli. Sax, jazaak Allah khayr. Xifd alcaqli, maskaxda in la ilaaliyo. Maskaxda waa asaas. Innaga diinteena Qur-aanku in badan baa maaragtay lacallahum yatafakkaruun, yatadakkaruun, falaa tacqiluun, falaa tubsiruun. Caqligu aad buu Qur-aanka kusoo noqnoqda, maxaa yeele caqligu waa meesha aynu ku garanayno, ku kala garanayno xaqii iyo maxay baatilkii. Caqliga marka waa la ilaaliyaa. Saa darteed baa khamrigii la xaaraameeyey, yani maaragtay, Allahu mustacaan alaa ma tasifuun, wixii caqliga wax yeelayo oo dhan ba la diiday. Shantan laftoodu wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Shantan laftoodu meelay usii socdaan, sax, goobadan oo dhami shantan bay isugu biyo shubanaysaa. Shantan laftoodu meelay kusii biyo shubayaa ma jiraan. Laba qodob bay iyana isugu biyo shubayaan. Labada qodob culimada waxaa la yidhaha taxqiiqu lmasaalix wa dar'u lmafaasid, in la xaqiijiyo taxqiiqu lmasaalix iyo dar'u lmafaasid, in la xaqiijiyo dantaada lagana hortago dhibtaada. Saa darteed diinteennu marna ma sharciyeyn wax dhibaata kugu jirto adiga. Haddaad ii xaqiijiso shaygaa inay dhibaata kugu jirto, waxaan leenahay diinta sharci maaha shaygaas. Laakiin dhibaatada xaggee laga eegaya? Shantaa mid ka mid ah inuu dhibaya. Maslaxadda xaggee laga eegaya? Shantaa mid ka mid ah maslaxadu yahay. Ya wadaadka yihahda waxaas waa sharci, waa diin, waa inaad ka fiirisaa shantaas mid ka mid a maslaxa ma ugu jirtaa, shantaa mid ka mid a se mafsado iyo dhibaata ma ugu jirtaa. Hadday ugu jirto mafsado iyo dhibaata ugu jirto, sharci maha waxaas. Hadday ugu jirto maslaxadina, sharciga iyo diinta Ilahay wey. Saa darteed baa Imaam Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi waxaa laga sheegaa inuu yidhi meel allaaliya meeshii maslaxaddu ay jirto fa hunaaka sharcullah, meel alle meeshii dantu ay jirto halkaa uu Ilahay sharciga subxana caza wajal. Labada laftooda culamada qaarkood baa waxay yidhahdaan hal mid baa la isugu soo ururin karaa, ogow. Labada laftooda hal mid baa la isugu soo ururin karaa. Maxaa yeelay waxay yidhahdaan dhibta oo lagaa hor istaagaa iyada lafteedu waa maxay? Waa maslaxadaadii oo lagu xaqiijiyey. Dhib in lagaa hor istaago waa dantaadii oo lagu xaqiijiyey. Saa darteed diintoo dhamiba waa taxqiiqu masaalix alcibaad, basharka kan inay dantooda ka shaqaynayso adduun iyo aakhiraba. Meeshii aad aragto dandarra ku jirto, ya meesha diinta Ilahay ma taalo. Meeshaad aragto oo balaayo, inkaar iyo fasahaad ka socdo, meesha diinta Ilahay subxana caza wajalla ma taalo. Habal la yihahdo way taallaa. Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Diinteenu marka waxay ka bilaabanaysaa rumayn ficila, waxayna ku dhammaanaysaa in la xaqiijiyo maxay? Maslaxada. Ya waxaynu marka u gelayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala maxaa la yihahdaa caqiida, maxaa la yihahdaa fiqhi iyo akhlaaqi iyo aadaabtaynu kala qaybin doonaa insha Allahu taala. Akhlaaqdii kuwan sahlan baynu ka bilaabaynaa. Carabka waxa laga sheego inta badan culamadu waxay yidhahdaan akhlaaqiyaadka iyo aadaabta wey. Akhlaaqda iyo aadaabta farqiga u dhexeeya. Akhlaaqda iyo aadaabtu waxa habdhaqanka saa dadka ula dhaqmayso. Mucaamalaadka laftooda waa habdhaqan sooma? Waxay laakiin labadani ku kala duwan yihiin. Mucaamalaadku waa habdhaqan adiga iyo qof kale idinka dhexeeya. Qof baad wax kala iibsanaysaan, qof baa wax kala ijaaranaysaan, qof baa wax kala, qof baa guur baa jira, furniin baa jira, wax lamid a. Laakiin akhlaaqdii aadaabku waa habdhaqan hal qof ka soo fulaya. Adiguna runta sheegataa laga rabaa. Qofkan kale hadduu been kuu sheego, ma been baa u sheegaysa adiguna? Maya, adiguna runta sheegto. Adigu inaad mutawaadic noqoto had iyo goor lagaa rabaa, aas bar dhul dhigto biqadi nadar darafka kale wuxuu samaynayo, shaqo kuma lihid. Ayib, umuurta caynkaas waxaa la yihahda akhlaaq iyo aadaab. Labadooda farqi baa u yar dhexeeya. Aadaabtaa guda ballaaran bay culimadu yidhahdaan, oo aadaabtu waxay noqon kartaa bani aadam Iyo keyrkiiba waxa loogula dhaqmayo, xataa xayawaanka, xataa dhagaxa, xataa waddada, habdhaqanka la rabo inaad ula dhaqanto baa waxa la yidhahda aadaab. Dadda xayawaanka oo kale, nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Markaad gowracaysaan si wanaagsan u gowrac, soo lama oran? Waa aadaabta la rabo xayawaanka in maxay lagula dhaqmo. Waxaa la ina yidhi wax aanay awoodi karin ha ku qaadina. Waa aadaabta la rabo in xayawaanka loogula dhaqmo. Waddadoo kale waxa la yidhi markaad marayso, imaadatu ladaa cani ariiqi sadaqa, waa inaad qurunka iyo wax yaalla iyo waxa muslimiinta dhibaya aad ka qaadaa. Ya waddada waa in dumarku waa inay waddada bartankeeda marin ee ay maxay koone ka maraan, gees ka maraan. Dadku waa inaanay waddada farfadhiisan sida shaaricada loo fadhiisto oo kale. Kama mid aha aadaab dadka muslimiinta ah inaad shaaric iyo makhaayad iska fadhido, halkaad ku fadhi ku dirirto. Qaabka aad ula dhaqmayso aadame iyo keyrkiiba waxaa la yidhahdaa maxay? Aadaab. Qaabka laakiin aad ula dhaqmayso aadamaha keliya, insaanka keliya, qaabka aad ula dhaqmayso maxaa la yidhahdaa? Akhlaaq. Sidaa darteed way kala guda ballaaran yihiin. Waxaa la odhan karaa akhlaaq kastaaba waa maxay? Aadaab wey. Maxaa yeelay tani hoos gelaysaa. Laakiin aadaab kastaaba ma aha akhlaaq, maxaa yeelay tani way ka guda ballaaranta ya oo sidaad xayawaanka ula dhaqmayso lama oran karo waa akhlaaq iyada, maya, aadaab wey. Ayib, tan markaa culimadu waxay u kala qaybiyaan qowl iyo ficil. Waa tafaasiisha marka way badanaysaa. Qowlkii marka wuxuu noqonayaa runtii iyo wakaa iyo maaragtay, ficilkiina wax lamida noqonaya. Waxaa la yidhaahdo caqiidadu waa toddoba qodob, waana toddobada lagu sheegay la yidhahdo shuruudu laa ilaaha ila Allah. Toddobadaa shardi la yidhahdo shuruudu laa ilaha illa Allah baa caqiide la yidhahdaa. Wixii ka soo hadhay caqiide ma. Xataa mararka qaarkood waxyaalaha aynu samayno ee caqiidada soo gudagelaya, hadda sujuudda oo kale waa wax ficil oo la sameeyo, sooma? Laakiin dhinac markaad ka eegto waa cibaado, dhinac kale markaad ka eegtana maxay noqotaa? Caqiido. Laakiin goormay caqiido noqonaysaa sujuuddu iyo rukuucdu? Ficilka aad samayso iyo hadalka aad tidhaahdo goormuu caqiido noqdaa oo ama lagu gaalooba ama lagu islaama? Waa markuu toddobadan mid ka mid a u laabanayo. Laakiin toddobadan mid ka mid a haddii aan u laabanaynin, wax kaloo noqonaya. Markaa hadda mathalan sujuuddii qur-aanka lagu sheegay ee nabiyullaahi Aadam malaa'igtu u sujuudeen, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna la yidhi, sujuuddaasi ma sujuuddii caqiidada ahayd? Ma ahayn. Maxaa kala farqinaya markaa sujuudda caqiidada iyo sujuudda kale? Waxaa kala farqinaya qasadka qofka kale maxay u sujuudaya. Aduu hadda haddii lagu khasbo lagu yidhahdo ilaaba ilaa gaalkan u sujuud, aad sujuuddo. Maxaa kala farqinaya taa caqiidada iyo tan? Waxaa kala farqinaya qasadka u sujuudayso. Qofka muslimka markuu Ilahay u sujuudayo, jacayl uu jecel yahay iyo cabsi uu ka baqayo buu u sujuudaya darteed. Ya ayib, toddobada arrimood markaa shuruudu laa ilaha illa Allah baa waxaa la isku yidhahdaa caqiido. Waxaana culimadu markaa kutub qoreen caqiida ahlusunna waljamaca la yidhaahdo, tirada badan ee faraha badani toddobada qodob mid ka mida un bay maxay taabanaysaa, ama si toosay u taabanaysaa ama si dadban bay u taabanaysaa. Toddobada ayaa wax ka garanaya. Ya haya,
Maxabaa ka mid.
sax, alxubu, jacaylka Ilahay la jeclaado, jacaylka Alle la jecel yahay, qalbiga inaad Ilaahay ka jeceshahay waa aasaaska caqiidada. Ya isaga marka wuxuu ku xambaarayaa qofka. Saa darteed ba culimada ahlusunna, khaasatan Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi aleyh, wuxuu leeyahay aasaaska xarakaadka bani aadamka oo dhami waa laba arrimood, waa xubbi iyo buqdi, waa jacaylka iyo nacaybka. Waxa aad jeceshahay baad samaysaa, waxa aad neceb tahayna waad ka tagtaa. Saaka haddaad salaada subax hore ugu boodo, waa jeceshahay weeye. Haddaad iska sii seexatana, jacaylkii baa kugu yaraaday. Waad necebtahay ma oran mayne, jacaylkii baa kugu yaraaday wey. Ya jacaylkii baa kugu yaraaday. Oo marka qaarkood qofka bani aadamkaahi xataa isagoo si kasta u daalan uma baahna xataa inuu saacad buuxsado, sooma? Maanta adiga haddii lagu yidhaahdo 1 milyaar oo koron baa lagu siinayaa haddaad 5ta subaxnimo aad soo kala hado, waxaa suurtagala dadka qaarkood inaanay habeenkaa seexanba, say calooshu maaragtay u wareegeyso oo maaragtay u fakerayo oo marbuu usoo boodayo. Maxaa yeelay jacaylka uu maalka uu jecel yahay baa ku weyn insaanka. Ina alinsaana lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku maalka siduu u jecel yahay aad bay u daran tahay meesha, laakiin la isku dhaafay jacaylka Allah jeceshahay intee buu leegyahay? Kaasaa kugu xambaaraya inaad habeenkii cibaadaysato, inaad daacada Ilahay ku dadaasho, In adduunyadu qiimaanay kula yeelan wakaas. Khayr Allah ku siiyo. Yaa ku daraya qodob kale? Alxub haye, Alcilmu, sax.
العلم.
Alcilmu almunaafi liljahli, aqoon inaad u leedahay Alle subxaana caza wajal. Ayib, halkaa way marka meesha culimmadu ay uu ka soo gelayo xubbigu, waa meesha uu ka soo gelayo tawxiid uleesh aluluhiya. Tawxiid aluluhiya gebigiisa maxaa la yidhahdaa? Tawxiid alxubbi wataaca, tawxiidka jeclaanta iyo adeecidda. Qofka Ilaahay jecel baa adeeca oo u cibaadaysta. Halkaa way marka meesha tawxiid aluluhiya. Fatxulmajiidka oo dhami muxuu ka hadlayaa? Halkaa qodob ka hadlaya, xub Allah subxana caza wajal, nooc ka mid ilahay xubbigiisa oo dee cibaadadii. Cilmigu Alle muxuu xaq u leeyahay, asmaada, baabul asmaa wasifaat xaggay soo gelaysaa? Cilmiga halkan bay soo gelaysaa. Oo qofka dee aan Ilaahay garanaynin miyuu jeclaan karaa? Qof aan la garanayn muxuu Ilaahay mudan yahay, muxuu xaq u leeyahay, muxuu maarata wakaas ma garan karo. Jazaaka Allah khayr. Haye, toddobadii baan wadnaa, yaa ku dari karaa? Ma saasaa shuruud laa ilaha laga taagan yahay? Fadal.
اليقين.
Alyaqiin, sax. Alyaqiin almunaafi lishak, yaqiintii shakiga ka hor imaanaysa. Jazaak Allah khayr, shukran. Laakiin waa in lasoo xasuustaa arrimahan waa aasaas shuruudu laa ilaha illa Allah, waa aasaas, waa meesha diintu laga soo galo lagagana baxo wey. Yaqiin inaad si dhaba u rumaysanta, inaanay kaa ahayn maxay ama shakigii ama maarata waka. Halkana marka waa baabka culimmadu ay kaga hadlaan waxaa la yidhahdo nifaaqa weyn. Nifaaqa weyn marka culimmadu ka hadlayaan baabu ridda, waxaa diinta lagaga baxo, waxaa laga hadlayaa waa maxay? Waa yaqiintaas. Leanna qofka munaafiqa Ilahay ma rumaysna subxana caza wajal, sidii la rabo ma rumaysna, ma yaqiinsana Rabbi subxana wa tacaala. Ya saa darteed bay maxay oranayeen? Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruuran. Alla iyo rasuulkiisu un waxaan sax ahayn oo maaragtay aan hagaagsanayn bay maaragtay noo sheegayeen. Haye, qof aan sukar ahayn. Haye.
والانقياد.
Alinqiyaad, sax. Hogaansankii meesha yaraad kaga buuxsantay. Alinqiyaad, hogaansankii, in la hogaansamo, in la hogaansamo Ilaahay loo hogaansamay diinta, inaad isdhiibto ood tiraahdo anugu Allah u hogaansamay. Waxaa kala jaada inaad samayso wixii lagaa rabay iyo inaad maxay, iyo inaad hogaansanka ictiqaado, inaad tirahdo anigu waan hogaansamay, Alla waan samaynayaa, waan isdhiibay, waata lagaa rabo. Haddii laakiin marka qaarkood wixii lagaa rabay wax ka mid aad ka tagto ama ka caajisto ama wakaa, iyada markaa waa mas'ale kale, waa fisqiga iyo xumaatadii halkaa. Inqiyaadka marka laga hadlayo baabkee buu cilaaqa la leeyahay marka laga hadlayo caqiidada? Yaa garan kara? Marka inqiyaadka laga hadlayo, qofku inuu isdhiibo, xaggee bay la leedahay cilaaqo? Ya.
Ma aqaan, laakiin waxaan isleeyahay amay xiriir la leedahay mathalan sidii duwalka oo kale iyo wixii lamid ah, macnaha marka qofka aan u hogaansamayo aan adeecayo amarkiisa.
Sax, waxa cilaaqo weyna ka dhexaysaa inqiyaadka iyo xubbiga.
Ah, okay.
Allah jeclaatay, sax, Allah jeclaatay, waana inaad maxay hogaansantaa, ya waa inaad maxay hogaansantaa oo taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo wixii lagaa rabay aad markaa la timaado. Maxaynu maraynaa? Kow, laba, saddex, afar. Haye, laba nin baa ilaa hadda sheegay. Yaa ku daraya? Khalaas, ragga inta kale waa Allah mustacaan. Haye, fadal.
Istislaam ku jirtaa.
Alistislaam. Ayib, qodobadan qaar baan dib ugu soo noqon doona hadii Alla ka dhigan, sax. Culimada qaarkood ay ku daraan,
الانقياد.
qaarkoodna waxay yidhahdeen inqiyaadka istislaamka waa isku mid, laakiin qaarkood ay ku daraan, qaarkood ay ku daraan. Dib baan ugu soo noqonaynaa kuwa naftooda shuruuda laa ilaha illa Allah, sida kutubta qaarkood caanka ku ah, waxbaa calaamsaar baa dul saaran. Ayaa ku daraya qodob kale? Haye.
Buqdiga ma ku jiraa? Xubbiga
Halkan buu soo gudagelayaa. Haye.
الصدق.
Sadqu, sax. Rumayntii in maxay Alla la rumeeyo. Halkaa marka laga hadlayo waa baabkii la oran jiray tawxiid uleesh alrububiya. Maxaa Ilahay lagu rumaynayaa? Aayaadka kooniga ah, yani waxa wey maaragtay Alla jiritaankiisa, rabbinimadiisa, yani maaragtay wakaas.
Mawduucu inagu dheeraanayaa inahaas baa horta guud ahaan diinteennu ay u qayb qaybsamaysaa. Baabkan la yidhaha kan intaa baan kaga tegaynaa, haddii aan waqti weelno in yar baan kusoo noqonayna insha Allahu taala. Baabka fiqiga, baabul fiqhi, waxaynu kala saarnay laba qaybood. Waxaynu cibaadaad iyo mucaamalaad buu kala kacayaa baabka fiqiga. Waa qoranaysaa dareta iska masaxayaa. Cibaadaad iyo mucaamalaad. Cibaadaadku waa cilaaqada, fiqigu waa wixii la sameynayay ee xubnaha laga sameynayay. Wixii xubnaha laga sameynayay baa wuxuu noqdaa ama cibaado ama mucaamalo. Aasaaska labadan lagu kala qaybiyo waa maxay? Waxaad xubinta ka samaynaysaa ama waa xuquuq adiga iyo Rabbi idinka dhexaysa, ama waa xuquuq adiga iyo aadamaha idinka dhexaysa. Xuquuqda adiga iyo Rabbi idinka dhexaysa waa cibaadada. Marka waa afarta rubuuc ee hore ee kutubta fiqiga ay ka warramaan, waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo wakaas. Mucaamalaadkuna waa xuquuqda adiga iyo aadanaha idinka dhexaysa. Xuquuqda caynkaasa marka culimadu laba ay kala saaraan: mid adigu aad leedahay iyo mid adiga maxay lagugu leeyahay. Ya, mid adigu aad leedahay, mid adiga lagugu leeyahay. Allahuma mustacaan alaa ma tasifuun. Mid adigu aad leedahay, mid adiga lagugu leeyahay. Da marka tafaasiisheedu way nagu badanaysa, halkaasaan kaga tegaynaa insha Allahu taala. Xaqun laka iyo xaqun calayk. Hadda matalan marka laga warramayo qisaastoo kale ama jinaayaadka iyo dhaawacyada iyo waxa la midka ahi, waxay noqon karaan mid adiga lagugu yeesho iyo mid adigu aad leedahay. Beecee xaq baad yeelanaysaa, midna waa lagugu yeelanaya. Nikaaxi xaq baad yeelanaysaa, midna waa lagugu yeelanaya. Mucaamalaadku marka guud ahaan labadaasay u kala kici doonaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Diinteenna sidaa u ballaaran, marar badan waxaa dhacda inay culimmadu masaa-isha isku qabqabsadaan, ka doodaan, oo la yidhaahdo kaas waa raajix, kaas waa marjuux, kaa waa lagu xoog badan yahay, kaasaa xoog badan. Maxaa kalifaya? Qodobkaasaan ku khatimayna insha Allah. Maxaa kalifaya inay masaa-isha culimada isku qabqabtaan, marka qaarkood doode ka dhacda? Waxaa kalifaa saddex arrimood midun weeye. Waxaan sidaa u leeyahay, marar fara badan waxaa laga yaabaa qofku inuu hadal akriyo oo dabadeedna hadduu doono af Ingiriis ku qoran ama af Dheenish ku qoran, dhalinyaradeenna daayarteena, oo sidaaba isaga qaataba inay tahay wax musallam ah oo maaragtay sidaaba ay sax ku tahay. Ya, nin dhalinyaro ahaa magaalada Copenhagen nala degan, qolada Xisbu Taxriirka ku ta'asursan, xadiiska la yidhaahdo aaxaadka lama qaadan karo. Maxaa u daliila xadiiska aaxaadka inaan la qaadan karin? Wuxuu ii keenay kushad intaa la eg oo qoraalla ah, waa af Dheenish iyo af Ingiriisi. Kushad intaa la eg waa af Dheenish iyo af Ingiriisi. Ayib, saddex arrimood baa kalifa. Addaliil, daliilkan culimadu inaan isla ogolayn. Sheekh hebel wuxuu daliishanayo, Shaafici wuxuu daliishaday, Abu Xaniifa wuxuu daliishaday, inaanu wadaadkan kale la ogolayn oo leeyahay daliilkaasi ma sugna oo daciif, ama isagu aan daliilkaasi aanu soo gaarin oo aanu garanayn daliilkaasi. Sheekh baa laga yaabaa inuu isagu og yahay masalada daliilkeeda, midna waxaa laga yaabaa in maxay daliilka ka qarsoomo. Taasi marka way keentaa in culimadu inta badan khilaafaadkoodu ka dhasho. Tan markaa way sahlanta, waxay ku sahlan tahay daliilkii la sheego, wayna yar tahay tani, aad bay u yartahay, aad bay u yar tahay. Mas'alada labaad waxa weeye fahmu daliil. Tan weeye masalada culus. Marka see daliilkan u fahamtay? Mathalan dumarku haddaad taabato weysada ma kaa jebiyaan mise kaama jebiyaan? Fuqahadu soo iskuma khilaafin. Qolo kastaa waxay daliishataa, daliilkooda waa isku mid, waa hal aayado wey. Mathalan ninka Xambaliga ahay wuxuu leeyahay aw laamastum nisaa baa u daliila inay dumarku weysada ay kaa jebiyaan, maxaa leeyahay inay kaa jebiyaan, cafwan. Shaaficiguna wuxuu leeyahay dumarku inay weysada kaa jebiyaan waxaa u daliila isla aayadda lafteeda, aw laamastum nisaa. Marka markan daliilkii la iskuma hayo, laakiin maxaa la isku hayaa? Fahmu daliil. See uga fahamtay daliilka arrinta? Waxaa markaa la weydiinayaa ninka sheekha, see baad uga fahamtay daliilka kan masaladan aad u daliishanayso? Saa darteed marka haddaad aragto wadaad aayaad iyo axaadiis fara badan akrinaya, ha is oranin waa sax mar hadduu aayad axaadiis sheegay. Ya, waxaa jira see u fahamtay, oo laga yaabo siduu u fahmayba inay ku dabagedisan tahay oo khaldan yahay. Masalan ninka Shaaficiga ahay markuu aayadda daliishanaya wuxuu leeyahay Qur'aankan baaray oo taabashada waxaan arkay inay tahay wax la taabtay. Ya, mathalan Qur-aanka markii laga hadlayay maxaa la yidhi buu oranaya Shaafici, wuxuu Rabbi yidhi subxaana caza wajal laa yamasahu Ila almutahharuun. Qur-aanka ma taabto ilaa mid daahira mooye. Saa darteed lamsi haddaad qur-aan ku aragto waa taabasho. Aayaddiina maxay ahayd? Aw lamastum nisaa, inaad dumarka taabataan. Saa darteed haddaad taabatay waysada kaa jabtay. Saasaan u fahmay anugu. Labada aayadood baan isku rakibay, xukunkaana waan ka soo saartay. Ninkii xambaligaha muxuu odhanayaa? Maya, muxuu kaa khaldan? Qur-aanku marka uu taabashada ka hadlayo, hadday dumar khusaysana waa jimaac iyo firaash iyo umuurta, hadday wax kale ka hadlaysana waa taabashada caadiga ahayd. Ya maxaa yeelay buu leeyahay, dumarka marka la furo qaarkood maxaa la yidhi? In lam tamasuu hunna, haddii aydan taabanin idinkuma le baa la yidhi. Waxa la yihahda maxay? Ciddo idinkuma leh. Marka waxaa looga jeedaa taabashada caadiga ahayd? Ma taabashada caadiga ahayd ma aha, waxaa looga jeedaa firaashkii. Waxaa la isku haystaa marka waa maxay? Fahamkii daliilka wey, maaha daliilkii laftiisi, maaha fahmu daliil. Tan marka waxaa la yihahdaa alistinbaat, see baad ula soo baxday xukunka, ya ama kayfiyat listidlaal, see baad u daliishatay. Ya saa darteed marka tan markaad doonayso inaad barato waa inaad tafsiirkii iyo xadiiskii iyo culumta aad barato. Tan markaad doonayso inaad baratana waa inaad cilmiga usuul fiqiga la yihahdo qawaacid alfiqhiya aad barato. Haddii kale oo usuul fiqi qawaacid alfiqhiya aadan baran, sida daliil loogala soo dhex baxo xukun ma baran kartid. Kuguma filna aayaddaasaa saasa iyo xadiiskaasa sidaas iyo maarata wakaas. Qodobka saddexaad, waxaan yidhi saddex arrimood baa u sababahe, waxa weeye atanziil. Waxaa suurtagala labadan sheekh inay isla waafaqsan yihiin daliilka iyo fahamka daliilka laftiisa inay isla waafaqsan yihiin, laakiin ay isla diidan yihiin maxay? Daliilkani xagguu ku rumoobayaa? Ya tan ma ku rumoobaya? Mathalan waxaa jirta masalo qadiim ah oo culimadu ay salafka hore isku khilaafeen, waxa la nabiidka. Baalkan la yihahdo nabiidka waxa weye sharaab biyaha meel dad kuleyl iskaga noolaayeen, biyihii baa meel lagu shubayaa, dabadeedna timir iyo khudaar iyo waxbaa lagu dul shubi, meel baa la dhigayaa. Inta aanay biyahaasi karkarin oo khamri isu bedelin baa la daboolayaa. Hadday saa lagu daboolo muddo dambe khamri buu noqon, laakiin heer khamri inta aanay gaarin ma la cabbi karaa mise lama cabbi karo? Masale khilaafiya sooma culamada isku diideen. Marka la yidhaha nin kastaba daliilkaaga keen, ninkan le masaladan waa xaaraan bahalka kani muxuu keensanayaa? Daliilkii aayaadka ku soo aroray maxay? Khamriga. Marka la yidhaha si aad uga fahamtay, wuxuu leeyahy waxaan uga fahmay waa muskir, waxbuu maxay wareerinayaa. Labadaba markaa waa isla waafaqsan yihin, laakiin maxay isla diidan yihiin? Wuxuu leeyahay muskirkan aada halkan dejisay meeshiisii ma aha, maxaa yeelay muskir ma aha buu leeyahay. Maxaanu loo ogolayn marka? Daliilkii uu la ogol yahay ma la fahamsan yahay, fahamkiina waa la ogol yahay suu xukunka ugala soo dhex baxay oo muskirnimadii booskii taabashadii ku jirtaa, laakiin muxuu la diidan yahay? Kani muskir maaha buu leeyahay, booskii la dejin lahaa maa dejin. Hadduu khamri ahaan lahaa waxa wareeriye sax, laakiin meeshiisii maaha wey macnuhu. Ya kan meeshiisii ma aha. Waxaa laga yaabaa haddaad aragto wadaad aayaad iyo axaadiis fara badan akriyay oo weliba masaa'il adigu sidii aad ugala soo dhex bixi lahayd ugala soo dhex baxay, taa lafteeda kuguma filna. Waa inaad eegto meesha uu dejiyey ma tahay maxay meeshiisii ma tahay. Tani markaa maxay u baahan tahay? Ijtihaad. Halkaa marka culimada mujtahidiinta aba iskale, anigoo kale oo iska kitaab gaaba iyo uma taala raggaas, ya nin mujtahida ba iskale, ninkaasunba axkaamta dejin kara maxay booskoodii. Inagu laakiin maxaynu samaynaa markaynu iska bilownahay? Culimadan dhegaysanayna, markaas waxaan leenahay sheekh hebel sidaa ka fatwooday, aayaddaasu daliishaday, saas uga fahmay, halkaan uu dul dejiyey. Ya aayaddaasuu daliishaday, sidaan uga fahmay, halkaana inay booskeedii tahay buu dejiyey. Kan markaa waxaa la yihahdaa, culimadu waxay yihahdaan kan waxaa kaloo leeyahay manaat, waa booskii uu lahaa daliilku. Tusaale yar haddaan siiyo bahalkan hadda ama haddaan damcnaan meel furfurno saan fahamka usoo dhaweeyo, boolkaa yarka ee laga yaabo in uu u baahan yahay dismis 12 haddaan usoo qaato mid 18 ka war. Dismisku waa daliilkii, waa aaladii, daliilku waa toolkii la isticmaalayo, sax?
Dismis inaad soo qaadato sax weeye, laakiin maxaa lagugu haystaa?
Bool inuu furana waa sax.
Boolna furana sax weeye, laakiin waxaa lagugu haystaa kiisi ma yahay meeshu meesheedii maha weeye, ya boosku maha booskiisii. Haddaad tidaado marka aayad baa la diiday ama xadiis baa la diidaya, marka waxay ka tarjumaysaa fiqhi yaraan bay ka tarjumaysaa. Saa darteed dhalinyaro waxaa loo baahan yahay, diinteennu waa diin camiiq jiddan aw ma aha wax iska yaroo dhow oo markiiba la gaari karo maaha. Waxay u baahan tahay marka in la barto si dhiibli ah loo barto oo aad loogu sii guntaato. Haddii kale oo si satxiho dhow aynu damcano inaynu intaynu u baranno marka weli axkaam ka ratibno, khatar waa ku lumi karayna, markaas waynu ku lumi karnaa. Umuurta weliba marka la rabo in booskeedii la dejiyo, ya in meesheedii la dejiyo marka la rabo, waa in ahlucilmiga kibaarta ah waaweyn ay dejiyeen. Saa darteed baa salafku waxay odhan jireen: ha fatwoonin mas'alo aan cidi kaaga horreyn, masalo cid kaaga horreysay aanay jirin. Hadda sheekh hadduu masalo kuu fatwoodo, dabeedna aad tirado waryaa kaaga horreeyey, xaq baad u leedahay, wax kaaga horreeyey ma jiraan culimadii yaa kaa sidaa wax u fatwooday ya. Haddii kale ninkaas uu nin mujtahida yahay oo waxa weye diintii koobay oo axaadiistii koobay oo waxa weye maaragtay, allahu mustacaan, waa inuu yahay waa maxay? Ayib, intaasi waa inaha culimadu marka keena inay waqtiyada qaarkood maxay adilada iyo nusuusta isku khilaafaan. Wax su'aala jamaca? Halkaas ku joogaynaa insha Allah.
Mid baa sheekh taal warqadaas gabdhaha fadhiyaan aan malaynaya.
Haye, wax su'aala khusaysa macluumaadkii guud ee yara haddaan bixinay. Su'aashan waxay leedahay: ma fahmin farqiga u dhexeeya alcilmu iyo alyaqiin. Waa su'aal wanaagsan. Inaad cilmi u yeelato iyo yaqiin ma fahmin bay tiri. Midna waa garashada, midna waa rumaynta, sax, laakiin mar haddii okay ma aanan fahmin wey su'aashu. Waa su'aal wanaagsan. Gabadh baa soo qortay metro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo madaarig ama subul, sida wax lagu haleelo bani aadamku. Sidaad wax ku garataa, sidaada horta garashadaadu inaad wax garatay iyo inaadan wax garan labaduba waa nooc garasho ah horta. Laakiin see wax ku haleeltay, see wax ku haleeshay, waxaan inay kaa maqan yihiin ama waxaanaad garanayso, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaay subul lmadaarik. Kow, waxaa ugu sarreeya alyaqiin, inaad hubto wax shakiya haba yaraatee aanu kaaga jirin. Yaqiintu marka waxay u kala kacda saddex qaybood: xaqulyaqiin, caynulyaqiin, cilmulyaqiin. Saddexdaas oo u kala kacda, iyadaa ugu sarraysa marka waa wax aan haba yaraatee shaki aqbali karin. Yaqiinta daliilkeedu waxaa la yidhahdaa waa daruuri, waa sida hal lagu daray hal equal two. Dood may ka taagan tahay? Kuwa caynkan oo kale waxaa yaqiiniyaad ama waxa la yidhahdaa daruuriyaat. Haddii xagga daliilka laga fiiriyo waa daruuriyaat, haddii xagga idraagga laga fiiriyana waa yaqiiniyaat. Waxaa mantiqa lagu bartaa. Ayib, qofka noocan oo kale dood ka keena waa leeyahay weligaa hala murmo. Ya yaqiin hadduu dood ka keeno, hadduu kugu qabsado Washington ma jirto, miyaad aragtay adigu, isla soo taago, iskaga tag, hebel baa ii sheegay iyo TV baan ka arag ha oranin. Ayib, yaqiin baa lahay. Labo, nooca labaadee idraagu waxa weeye cilmi. Wixii waad haleeshay, waad garanaysaa, laakiin ma aha yaqiin, maaha yani ma aha boqolkiiba maxay 100 wax tan insaanka o dhan baa ka siman, ya insaanka o dhan baa ka siman tan, laakiin waa darajada labaad wey wax loo haleelo waxaa la yidhaha cilmi. Iyadu marka waxay daliilkay u baahan tahay waxaa la yidhahdaa nadari, waa laga doodi karaa. Xagga daliilka haddii laga fiiriyo waxaa la yidhahdaa nadariyaat, xagga haddii laga fiiriyo idraakana waxaa la yidhahdaa cilmiyaat. Ayib, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadi waa dhanni. Tan waa cilmi baad u leedahay. Haddaynu percentage tilmaamno, waxaa la ohan karaa tani waa 100%. Mathalan haddaan soo dhaweyn weye, tan waxaa laga yahay 90% meelahaas kaa muuqato. Dhanni haleeli waxaad malaynayso wuxuu u kala kacayaa saddex qaybood. Haddii dhannigu uu xoog badan yahay oo isleedahay waxaan wallahi way jiraan, oo dhannigu raajix yahay, waxaa la yidhahdaa adannu alraajix.
Daniga xoog bataa. Haddii labada daraf siman yihiin, 50-50 kuu tahayna, maxaa la yihahdaa? Ashaku. Haddii waxaan inaadan hubin ay kugu xoog badan tahay oo tan hore cagsigeed ay tahayna, maxaa la yihahdaa? Adanu marjuux ama alwahmu, ismoodsiis. Ayib, saddexdaas uu kala kacay. Afar waxa weeye jahligii ama cadamu idraak, inaad wixii aadan garanayn. Isaguna muxuu kala kacayaa? Labo: inaadan garanayn iyo inaadan garanayn lafteeda inaadan garanayn. Wala fahamsan yahay ya? Waxani inuu sharaab yahay inaadan garanayn, weliba garasho la-aanteeda inay igu heliso inaan iyada lafteeda si garanayn. Bimacnaa waa inaan u haysto wax kale, falsafadda aan ka daayo. Ina sharaabkan baa waxaan u haystaa inuu yahay caano. Maxay haysta markaa? Laba jahli bay haystaa. Horta inaanan sharaabka garanayn iyo inaan maxay wax kale oo aanu ahayn aanu haysto. Laakiin haddaan leeyahay sharaabkan ma aqaano, intaa keliya aan ku ekaado, laakiin aan wax kale ku sheegayn, midna waxaa la yidhaha jahli murakab, waa jahli isa saaran, labu ka kooban yahay: inaanan garanayn iyo wuxuu aanu ahayn inaan maxay ku sheegay. Kaa waxaa la yidhaha jahl murakab, waa nooca ugu xun weeye. Qofku inuu wixii garanayo isma oga, bal bilcagsi wuxuu isu haystaa maxay inuu garanayo. Qofkaas marka wuxuu u baahan horta marka koowaad in la fahamsiiyo waxan inaanu garanayn, lagala doodo waxan inaan caan ahayn. Marka halkaa lasoo gaadhsiiyo, haddana waa in la fahamsiiyo waxaanay maxay inay sharaab yihiin. Jahl murakab baa la yidhaha. Haddii laakiin aanu garanayn keliya uu ku egyahay, wali waxaan ma garanayo, ya maxaynu u baahan nahay? Wuu inoo fududeeyey. Waxaynu u baahan nahay inaan u sheegno inuu maxay sharaab yahay. Saa darteed baa waxaa la yidhaha laa adri waa nisful cilmi, waayo kaabad buu inoo fududeeyey, sooma? Kana markaa wuxuu kala kacayaa jahli murakaba iyo jahli basiida. Innaga mujtamaceena Soomaaliyeed in badan oo kamid a kayna haystaa murakabkaa wey. Wixii ma garanayo kumana aamusna, hore ma garanayo male, cilmiga dhakhtarnimadu dhex gelayaa, handasadii iyo engineeringkii dhex gelayaa, culumtii sharciga iyo diintii dhex gelayaa, wax uga biloobaanna ma jiraan. Marka gabadha su-aashayna soo weydiisay waa madaarig sida wax loo haleelo, insaanku soo wax u haleelo. Kuma xidhna umuurtani diintii, xataa adduunyadii, culumta adduunyo, nadariyaadka iyo theoryga iyo waxaad aaminsan tahay intan bay soo hoosgelayaan. Ama yaqiin bay ku tahay oo waxaad deliishanaysaa waa daruuri, waa wax laisla wada hubo oo aniga lafteeda aan kula ogolahay, ama waa cilmi oo waxaana deliishanaysaa nadari ah oo aan dood ka qabi karaa, ama waa dhanni oo waa male oo markaa u kala kacaya raajix iyo shaki iyo wahmi, ama waa jahli oo wixii garami maysid oo murakab iyo u kala kacay basiit. Gabadhaas waa inoo faa'idaystaan malayna. Khayr Allah siiyo. Su'aal kale?
Waxaa tiri yaqiintu waxay u kala baxdaa marka xaqul yaqiin, xaqul yaqiin maxay soo gelin meesha?
Xaqu lyaqiin iyo caynu lyaqiin iyo cilmu lyaqiin.
Iyo caynul yaqiin. Ah,
Cilmu lyaqiinku waa wixii aad isha saartay, sida aniga hadda adii aragto o kale, ya
okay, sax, okay, okay,
allahuma cilmu lyaqiin cafwan waa wax aad si dhaba u rumaysay, sida wujuudka Ilahay oo kale subxaana caza wajal.
okay.
Caynulyaqiinkuna waa wax aad maxay isha saartay.
Isha saarta, okay.
Xaqulyaqiinkuna waa wixii la yaboohay sida jannadoo kale oo dabeedna aad aragtay.
Baaraka Allah.
Ayib, ama laakiin yaqiiniyaadku inta badan culimadu markay daliilkeeda ka hadlayaan waxaa la yidhaahdaa waa xawaasta, waa aragga iyo taabashada iyo urta iyo dareen, waxaasaa lagu tilmaama. Haye, su-aal kale? Fadal.
Markaa ka hadlaysay aad saddex qayb u qaybisay lisaaniga, waxaad ku dartay iyadoo laba, haa, taas maada sharxin dacwada.
Xisbadii. Okay, de waqtigaa inagu yar, ya waa diintii o dhan de kuma sharxi karno, maclumo guud maa rabaa inaan isa siino. Xisbadu waa alamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar, ama waa dacwada, waa dadka oo maxay diinta loo sheego. Waa majliskeena haddaan fadhino kale wey, aynu wixii aynu awoodi karno khayr wanaag isku dhaafsanay. Haye, su-aal kale? Halkaasaan ku joogayna insha Allahu taala.